Wax yar haddii aan insha Allahu tacaala iskuulka iyo nidaamkiisa iyo siduu usoo bilowday iyo siduu u shaqeeyo iyo situationkiisa ama xaaladihiisa sida ay yihiin haddii aan wax yar ka taabto iskuulkan, insha Allahu tacaala, waxaan nimid meeshaan iyadoon iskuul runtii saan loo dhigtaa aysa jirin ayaa nimid. Falilaahi alxamdu, rag isku yimid ayaa waxay ku guulaysteen in ay furaan iskuulkan Imaamu Maalik oo ahaa iskuulkii runtii ugu horreeyey ee laga furo degmada Cadaado. Ka bacdina iskuulaadka waa soo bateen oo rag badan ayaa macnaha nugu soo daysaday oo iyaguna furay, wayna ku mahadsan yihiin inay waxbarashada qaybtooda ka qaateen. Iskuulka waxaa la furay 1dii bishii labaad 2008dii ayaan furnay, halkaan ayaana ka furnay magaaladan Cadaado. Iskuulku wuxuu egsanayaa insha Allahu tacaala sida ugu qoran qorshaha inuu tayadiisa waxbarasho saan is leenahay xoogaa waa tayaysan tihiin. Waxaa la yidhaahdaa adigu saa isku taqaan maana, waa sida laguu yaqaan. Maaha adigu sidaa isku taqaan, adoo haddaa isla fiican tahay, isla fiicnadaadaas waxba tari maydo. Waxaa fiican in adiga laguu yaqaano inaa fiicantaa laguu yaqaano. Marka sidaan is leenahay xoogaa waa tayaysantihiin is leenahay, waa sida qalbiga nooga jirta. Bini aadanna dhaliil lagama waayo, 100% waxa oo bini aadana ma jiraan bataatanba 100% waxaa ambiyada Ilaahay 100% ah. Kullu nicmatin lahaa niqma, nicmo kastaana waxay leedahay nusqaan. Macnaha fuulaan nahay oo 100% waa buuxinaa haddaan idin idhaahno ma soconaydo, laakiin waxaan is leenahay 90% ilaa 80, 80 ilaa 90 waa fiicantii. Insha Allahu tacaala iskuulku wuxuu higsanayaa horumarkiisa ka mid ah in uu tayadiisa waxbarasho kor u sii qaado, si ay ardada meeshan ka baxdaahi markii ay hadhow jaamacadaha tagaan aan loo dhihin "Where do you come from?" Xaggaa ka timid adigu? Ninkan wax aqoon oo dhan waxa la yidhaha "Xaggaa ka timid? Xaggaa naga soo gashay?" Waa shahaadadan la ordaydaan waa fake. Fake waxaa la yidhaha wax faalsadaan waxba tirayn. Marka insha Allahu tacaala anoo ku faanaynin, ardada halkan ka baxdaa markay jaamacadaha tagaan lama dhaliilo, lama yidhahdo "Xaggaa ka timaadee." Iskuulku wuxuu kaalinta toddobaad ka galay, sidii hore loo sheegay, imtixaankii la galay ee dowladda dadka badan ay galeen. Imtixaanka waxaa galay ilaa 25,690 arday ayaa galay. Waxaan runtii ka soo galnay kaalinta toddobaad. Kaalinta toddobaad in laga galaa dad tiradaas la egna runtii maaha wax sahlan. Kaalintaas waxaa noo soo hooyey oo runtii wixii loo dhiibay si u ahayn perfectly u fuliyey ninka la yidhaahdo Cumar Maxamed Muuse Cabdi, oo asagu ahaa runtii nin ardadii meesha joogtaba ugu yaraa da ahaan markii la fiiriyo iyo muuqaal ahaanba. Ninkaas ayaa wuxuu keenay kaalintaas toddobaad soo istaagay. Markuu soo istaagay ka bacdina halkaa waxaan ka fahmi karnaa xoogaa tayada iskuulka sida uu yahay. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala, hadalkan soo koob iyo waqtiga waa sii socdaa, in aan sii horumarino oo hore u sii wadno in maxay ahayto iskuulka tayadiisa iyo waxbarashadiisa iyo nidaamkiisaba insha Allahu tacaala inuu hore u sii socdo.